Dowladda Mareykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaaraysa $5 milyan dul dhigtay madaxa afhayeenka kooxda Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Calidheere. Qoraal ka soo baxay barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in lacagtan abaalmarinta ah ay siin doonaan ciddii macluumaad ka keenta shaqsiga ay raadinayaan. Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Calidheere ayaa laga soo bilaabo bishii May ee sanadkii 2009-kii wuxuu ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Agoosto ee sanadkii 2021 waxay Calidheere ku dartay liiska shakhsiyaadka argagixisada caalamiga ah ee la baadigoobayo. Go-aankaas iyo tallaabooyinka kale oo la qaaday waxay keeneen in la xayiro hantidiisa iyo danaha kale uu leeyahay, iyada oo lasoo bandhigayo cid kasta oo macaamiil maaliyadeed la yeelata Calidheere, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Mareykanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Febraayo 18-keedii ee sanadkii 2022 waxay cunaqabateen ay kusoo dhogeen Cali Dheere, iyaga oo raacaya qaraarka Qaramada Midoobey ee tirkiisu yahay 293 ee soo baxay sanadkii 2013-kii. Qoraalkan ayaa ku waajibinaya dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ay kusoo rogaan cunaqabateen dhinaca hubka ah iyo weliba wax kasta oo la xiriira tababarada, taageerada maaliyadeed, dhinaca socdaalka iyo in la xayiro hantida uu leeyahay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.